Iyo qaayaa leh ee ma arkaysa barnaamijka horey ayaan usii wadi doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaa lahow, baas baanu sheeginee barinaya ma barideen intaan kala maqnayn. Ma arkaysa macnihi waan idinka raali garaynaynaa. Adduunyada waxbaa la isku wadaa. Waaya, Villa Soomaaliya ayaan ku noqon doonnaa marka aanu warranno kadibna, insha Allahu tacaala. Isgaarsiinta waanu furi doonnaa. Dadka ma arkayse doonaya labeenta Soomaaliyeed, lab iyo dhadigba, stuudiyaha waanu u furi doonnaa. Qof walbana ra'yigiisuu dhiibanaya iyadoon qofna aan la caburin. Hawiye iyo Digil aw Mirifle, Daaro, Dir iyo Digil, macnihi Danwadaag, may iyo maxaa magaca siman. Siyaasadda horta meel xun bay maraysaa, aad bay u karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna jawaab baa laga sugaayey wixii ku soo kordhay iyo sida ay noqon karto arrinta Soomaaliya in laga duqeeyo Xuutiyiinta oo ma arkaysa macnihii awal aan qarxinayna meesha ay marayso waanu taaban doonaa. Balse laakiin sidaan horaan u sheegnay, Cabdicasiis Lafta Gareen xalay waxaan idinla wadaagnay inuu imaan doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla markaasna uu la qadayn doono ragga Hawiye. Sawir marka waxaa jira aan raba inaan kula wadaago oo maanta baraha bulshada qabsaday. Cabdicasiis Lafta Gareen waa xariif, bacdamaa ma arkaysa macnihii hadalhaynta uu diidaayo mar walba in ma arkaysa isaga lagula daarto. Lafta Gareen muxuu sameeyey marka? Isagu marka sawirkan waa macnihi uu ka maqnaaday meeshaan. Marka waxaa isbaal socda nin Habar Gidir ah iyo laba nin oo Abgaal ah, waxaana laga hadlayaa masiirkii Soomaaliya. Hawiye kale xataa maahan, laba nin oo macnihii saddex nin oo Hiraab ah. Waa kan sawirkan maantay hadalhayn badan buu dhaliyey. Sawirkan sooma jeedaan? Waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug, waayahay, Cali Guudlaawe waa madaxweynihii Hirshabeelle. Waa nin Habar Gidir ah iyo laba nin oo Abgaal ah. Soomaalidu marka waxay isweydiiyeen, xitaa Somaliland oo maanta la leeyahay nagu soo biira oo macnihii gooniyo goosadka ka baxa, ma arkaysa aan macnihii wax wada qabsanno walaalayaal, sidee looga dhaadhicin karaa marka dadka Dirta ah ee waqooyiga Soomaaliya degan macnihii dowladnimadii Soomaaliya saddexdan nin ayaa wada, iyagoo xataa Irir Samaale loo sheegi jiray? Sideed uga gedi kartaa? Ma iibin kartid, suuq ma lahan. Waay, sideed uga iibin kartaa Digil iyo Miriflaha, ma arkaysa macnihii baaxaddaasi leh oo laga bilaabo ilaa iyo Arbac Rukun ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, Nagayle iyo Fiintow, Goday, meel walba daadsan? Seed ugu sheegaysaa? Haw, sideed uga dhaadhicin kartaa? Ma arkaysa macnihii dowladnimadii Soomaaliya waa loo dhan yahay sidaan markay tahay? Sidee baa Daarood ma arkaysa macnihii aad uga dhaadhicin kartaa dowladnimo Soomaaliya ayaa meeshaan ka soo socota? Imageka siyaasadda ama diblomaasiyadda waxaa weeye macno badan buu leeyahay, macno badan buu yeeshaa. Body languageka waa la sawiraa. War Caydiid oo mooryaan ahaa ayaa ka roonaa kuwan. Caydiid muxuu samayn jiray? Dowladdiisii Salbalaar madaxweyne ku-xigeen tarabuunka nin Raxweyn uu soo taagi jiray, waayahay, Jini Boqor oo Majeerteen uu soo taagi jiray, Reer Xamar buu soo taagaya meesha. Xabadana laga daayo, haddii na laga dayo ha la gambado. Sheekh Jaamac uu soo taagi jiray Samo, macnihii wuxuu soo taagi jiray nimankaa waqooyi, ma arkaysa macnihii Jaamac Qaalib iyo aduu dad buu keeni jiray maqaayadda. Laakiin Habar Gidir bay u shidnayd, balse laakiin mimbarka dadka ay iska arkaan Soomaali buu isu keeni jiray. Sawirkaasuu dadka tusi jiray iyadoo idaacadaha sidaan aanay ahayn oo maanta ay u horumarsan yihiin oo kale aan ahayn. Marka nimankan maxaa ka qaldan? Marka Lafta Gareen, I congratulate on, waan ku hambalyaynaya aniga hiding this picture, inuu macnihii sawirkan ka dhuunto isagoo magaca Digil iyo Mirifle wata, waan hambalyaynayaa. Waana rajada laga qabi karo inuu ma arkaysa macnihii Lafta Gareen uu ku yidhaahdo sidaan Soomaalinimo ma ahane, dadka maqanna aan keenno, iyadoon dadkaasi aan joogin waxba ma kala soconayaan. Marka nasiib daraa dhacday, laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay Xasan muxuu rabaa waa sheegi doonaa. Balse laakiin intaan hadda isu timaaday, xitaa kuwa Hawiye ku dar, kuwa Hawiye keliya ka soo qaad, maca Lafta Gareen ku dar, intaan hadda isu timaaday in islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo Ilaahay dartiisii inaysan isugu imaanin, taasaa cajiiba. Maxay isugu yimaadeen? Sandulle ajnabi uu soo sandulleeyey.
Farenji Siciid Deni farenjigaa soo sandullaynaya shirkan inuu yimaado. Lafta Gareen farenjigaa soo sanduleeyey. Qoorqoor oo Hawiye ah farenjigaa soo sanduleeyey. Cali Guudlaawe farenjigaa soo sanduleeyey. Axmed Madoobe farenjigaa soo sanduleynaya. Xasan Sheekh Maxamuudna farenjigaa sanduleynaya gogoshan inuu dhigo ee ma ogola. Marka Soomaalida dadka hoggaanka u noqday maba is ogolaba, ma aragtaa? Macnihii annagu dadkeennu way yar yihiin marka caalamka loo fiiriyo, laakiin dad israba ma nihin. Soomaalida iyagaa isneceb. Ma nala sixiray? Ma naqaano. Sixiro waxaa jira waddamo lagu kala geeyo. Ummadda Soomaaliyeed, haddaan ummaddii Soomaaliyeed nahay, isma rabno. U fiirso, Soomaalida markay qurbaha joogaan way is inkirayaan inta badan. Markaad u fiirsatid, waa arkay aniga, khibradaan u leeyahay, adduunka waa maray. Ilkahay isu caddaynayaan, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn, balse laakiin isma doonayaan. Marka macnihi ma garanayo madaxdii dhammayd ee Soomaaliya. Fiiri, haddii la wada hadlaayo, macnihii ay wada hadalka ay ka dhab tahay, maskaxdiisu ay ka soo maaxatay Xasan Sheekh Maxamuud, gogosha isagaa dhigay hadda waa la leeyahay. Laakiin haddii maskaxdiisu ay ka soo maaxatay, soo ma ahayn inuu podiumka u yimaado inta uusan daraad dhihin shiraa la qabanaya? Soo ma ahayn markuu ku dhawaaqay kadib inuu soo hadlo, ka horna inuu la hadlo hal hal, uu yidhahdo: "Soomaaliyay, anigu sidaasaan rabaa, dalka xaaladiisa meeshaasay maraysaa, sidaasaa inaga ajande ah, dowlad goboleedyada iyo Soomaalida inay igu raacdaan rabaa"? Soo lama rabin. Gogolaan qabanaa bes, bilow male, dhammaad male, meesha ay ku bilaabatay. Marka NGO waaye, Soomaalidu isma rabto. Gogoshaana gogol Soomaali ay keensatay ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisina waxay u eg tahay dad macnihii lasoo garbaduubay oo lasoo qasbaayo. Isku soo wada dub, Xasan muxuu u wacday Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe? Sababtuu u wacday maxay tahay, iyagoonan macnihii Axmed Madoobe iyo Deni aanay imaanin? Shirka waxaa la rabay hal mar keliya in la isu yimaado Soomaan leesh. Sababtaasi ma taqaanaan? Taasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Qoorqoor iyo Guudlaawe oo Hawiye u dhashay iyo Lafta Gareen oo matalaya Digil iyo Mirifle in uu ku guuruu rabaa, uu yidhaahdo: "Aniga dhankayga ahaada." Nimankaasi marka shirka la isla tago, yaa ma arkaysa macnihii igula goobta waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Isbaaruu dhigtay. Gogosha uu ku dhawaaqay ee reer galbeedka ay u sheegeen xataa daacad kamaan Xasan waaye. Isbaarada hadduu dhigtay, marka muxuu rabaa Xasan? Ilan nabadiibaa isbaara loo dhigtay iyo wadar ogol iyo wadatash Sooman. Xasan muxuu doonayaa? Xasan Sheekh wuxuu doonayaa gogoshan inay fashilanto ama sida uu isagu rabo inay noqoto. Sida uu isagu rabo waa sidee? Waa kaaga dhacaya. Xasan wuxuu rabaa in uu gorgortan la tago, uu yidhaahdo: "Anigu doorasho qof iyo codaan doonayay, laakiin adinka daraaddiinnii ayaan u tanaasulay. Teendhadii baan aadaynaa, doorasho dadban baan aadaynaa. Bacdama aan tanaasulaayo, qof iyo cod aan ka tanaasulaayo, xildhibaanada ha soo qoraanu 135-tii oday, odayaasha Soomaaliyeed oo awal ma arkayse inoo dhisnaa. Aan ka boodno in dowlad goboleedyadu xildhibaanadu ay soo qoraan." Ujeedkiisu marka waa maxay? Wuxuu doonayaa 135 oday oo meelaha uu ka urursaday inuu Muqdisho hoteelada isugu geeyo, ilan isagaa Xamar haysta, meesha uu ku biilo. Markaas kadib uu yidhaahdo: "Odayaasha xildhibaanada adinka soo qora, dowlad goboleedyada inaanay soo qorin." Marka shirka Xasan uu rabo waxaa weeye inuu 50-50 ama win win uu kula galo. Waa shuqul ciyaar suuqnimo waay. Fiiriya, nin baa kuleetigaa ku dhegaaya: "Shaatigan anaa iskale." "War shaatigayga ii daa." "Maya, waa kula anaa iskale." Jijiid. Okay, shaatiga ma daynaya? Haa, waaya, qiimihiis kala baraysii. Waa sheeko noocaasa.
Wixii dadka ay lahaayeen uu rikaataynayaa. Marka wuxuu doonayaa in dowlad goboleedyada uu kula gorgortamo, uu yidhaahdo: "Anigu doorashadii qof iyo cod waan ka tanaasulay, tan dadban ayaan isla aadaynaa, laakiin 135-tii aan u laabanno." 135-ta marka dowlad goboleedyadu gacanta waxba uguma jiraan markaasi, oo xildhibaanada 77-da ah Lafta Gareen uu soo qoraayo. Xasan wuxuu rabaa inuu Lafta Gareen aanu soo qorin, isaga uu soo qorto, Xamar uu ku qorto. Axmed Madoobe 40 iyo dhowrka uu soo qoranayo in Xasan uu soo qortuu rabaa isaga. Siciid Deni 40 iyo dhowrka uu soo qoraayo in uu Xasan qortuu rabaa. Sababta Laascaanood Xamse loogu diraayo xataa taasaa qayb ka ah. Xildhibaanada Dhulbahante ee Garow laga dooranayay xataa in laga barabareeya, ugu yaraan fawdo lagu furo. Xildhibaanada dhowr iyo soddonka ah ee ma arkayse Qoorqoor uu soo qoraayo in Xasan isaga uu la wareego. Xildhibaanada dhowr iyo soddonka Guudlaawe uu soo qoraayo inuu isagu la wareego. Kuwa Somaliland ee Dirta ahna waxaa weeye Xamar baaba lagu kufsadaa, iyagu barakacyaal baa loo yaqaanaa, waa lagu xadgudbay. Marka barakacyaashana kuwa lagu sheegay in Xamar awalba isagaa isbaaraysan jiray, isbaaro uu dhigto. Mar hadday sidaas tahay, marka Xasan wuxuu doonayaa teendhadii in la tago isagoo wata 329 xildhibaan. Kabishi ha ask much to get little. Ugu yaraan haddaan wax lumiyo 200 waan helayaa marka, ama 185 qof waa ka helayaa. Sidaas haddaan usoo qorto, ballamo aan u qaado, ma arkaysa, xilal aan u ballan qaado xildhibaanada cusub oo derbiyadan aan ka soo qortay. Sidaas inuu madaxweyne ku noqduu doonayaa, caalamkana uu u sheego gogoshii waa ku heshiinay. Okay, 135-tan odayaasha ee soo qoraya xildhibaanada sida uu rabo, sidee buu ku sharciyeyn rabaa? Haddaan kuu sheegaya, Farmaajaa fahmay. Farmaajo is very curious, ah. Farmaajo is very klug. Jarmalka klug uu dhahaa. Farmaajaha waa nin aad u caqli badan, diblomaasiyaddana yaqaana. Laba eray baan ku barayaa: diblomaasiyad iyo siyaasad ayaan ku barayaa. Siyaasad Islaam walbaa garan karta. Islaanta muufada dubaysaa, ma arkaysa, habka muufada ay u dubto iyo sida ay suuqa u geynayso waa siyaasad. Laakiin qof walba oo siyaasiya diblomaasi maahan. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda, diblomaasiyadda weyn. Diblomaasi kasta waa siyaasi, laakiin siyaasi kasta diblomaasi maahan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa siyaasi, laakiin diblomaasi maahan. Waa sida rususha iyo nebiyada oo kale. Rasuul walba waa nebi, laakiin nebi walba rasuul maahan. Intaasi ma isla haynaa? Marka macnihii cilmiga la baranaayo, terminologyga, erey bixinta, siyaasad iyo diblomaasiyad waa kala labo. Diblomaasi haddaad maqasho, siyaasad iyo diblomaasi way isku jirtaa labadaba, laakiin siyaasad haddaad maqasho, diblomaasiyad kuma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Hebel wuu isiyaasadeeyey shacabkaa yidhaahda. Heblaaye way isiyaasadaysay shacabkaa yidhaahda. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doon fiiri, wuxuu doonayaa, wuxuu Farmaajo arkaan kuu sheegaa. Warqadda uu soo qoray ayaan dhaweydaan laxan saaray. Xasan markuu gogoshan uu ku dhawaaqay sida uu rabo inuu adeegsado Farmaajo, already uu arkay Xasan inuu rabo in dad aan ku shaqo lahayn gogoshan in uu dhex geeyo, markaasna uu ku dhex sharciyeeyo, sharciyadaasi uu awoodda kaga qaadayo dowlad goboleedyadii uu xabadda kaga adkaan kari waayey. Ilan Deni inuu meesha ka saaruu rabay, Qoorqoor inuu meesha ka saaruu rabay, waa la dili gaaray, waad ogtihiin. Guudlaawe waxba looma reeban, gobolkiisoo dhan waa la gubay, tuulooyinka. Kabiis inuu ka cararaa soo dhowaatay. Lafta Gareen waxba looma reebanin, waa lala dagaalamay. Axmed Madoobe ciidamo nool noolaa laga dejiyey, intuu soo qabqabtay buu haddana soo diray si dowladdii Soomaaliya ayuu laayay ciidamadeeda aan loo dhihin. Adduunku ku markhaatiyey, Soomaaligu ku markhaatiyey. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey ama uu doonayaa dad Shirkan aan shaqo ku lahayn, koofiyad baclayaal ah uu soo urursaday in uu ka soo qayb geliyo bulshada rayidkana uu ugu yeero. Su'aal baan ku weydiinayaa, ma taqaanaa wax la yidhahda bulsho rayid maanta? Who is bulsho rayid? Bulsho rayid oo maantay Soomaali ay u dhan tahay oo walaalaha waqooyi Isaaqa ama Dirta ay u kaamil yihiin, caasimad aan la kala lahayn ku bannaan bixi kartaa, Daaroodka, Digil iyo Miriflaha, Danwadaagga, Dirta, Hawiyaha, macnihii u siman maay iyo maxaa, cabsi la'aan dareenkooda waddaniyadda Xamar caasimaddii ummadda Soomaaliyeed uga sheegan karaa ma jirtaa? Dowladda waxaanay ku qaldan tahay, waxaana way ku saxan tahay dhihi kartaa. Bulshada rayidka aawey? Ma Jawaahir Baarqabaa bulsho rayid ah? Ma arkaysa macnihii nimanka Hawiye ee ma arkaysa macnihii kala baxay baa bulsho rayid ah? Marna cunugiisana isbaaro u taalla macnihii waddada, aabbihiina bulsho rayidaan ahay dhahaaya, hooyadiina ma arkaysa macnihii jaariyad maskiin ah dahab ku nabaysa, ma arkaysa wiilkeedana isbaara u taalla. Ma kuwaasaa bulsho rayid ah? To ask you, inaan ku weydiiyo waay. Soomaalidu run uma xisaabtamin. Sheega oo hadda nolol iyo geeri sankaraad ku jira oo macnihii waxa lagu xiray qabiil aan u jeedno, macnihii haddii lagu dhaha ka warran cadaaladaan u samaynaynaa, bulshadii rayidkaan nahay. There is no bulsho rayid, ma dhisnaba. Maxkamad dastuuriya nooma dhisna, bulsho rayid nooma dhisna, macnihi waxna kala saara ma lihin. Macnihii yacni qaab mooryaanaan u dhaqma, macnihi qaabul sharcu qaabaadaan ku dhaqannaa. Kii islaamkana ma haysano, kii gaalada adduunkana ma haysano, labadaba kuma dhaqanno. Marka runta Ilaahay aan u hadalno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa odayaal koofiye bacdlayaal ah oo ma arkaysa macnihii bulsho rayid uu ku sheegay inuu shirkan ku soo dhex daro, markaasi kadibna sharciyadda uu kaga qaado qorista xildhibaanada Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, xildhibaanadii ay soo qori kari lahaayeen iyo khiyaarkii xildhibaanadii Direed oo Xamar deegaan doorashadooda laga dhigay, yaa kuwii boobi lahaa oo dad derbiyada joogjooga, ma arkaysa macnihii ama laptop.com ah, wax kale aan lagu qabanaynin, .com keliya ka fiirsada, www caasimada com, www macalinka lugay com ka fiirsada oo kale, macnihii in macnihii uu soo urursado iyagoo laptopyo wata, suudhadh xiran, suudh hadda cid walbaa xiran kadha, laakiin aqoontu waa eber. Hadda ma fahmaysaa? Webi ooman oo macnihii webi buuxa oo laga oomanya, maaragta, haddana webi buuxa oo isagiiba ooman. Marka macnihii dad badan oo suudhadh xiran oo aqoonta aan u lahayn laptopyada ay wataan aa jira, noocaas inay soo ururiyaan oo suudhka iyo laptopka gabdhaha lagu shukaansada soomaadan arkin, balaayo balaayo iska dhigaaya. Haddii aa weydiisid war kelmadda I afka Ingiriisiga ah qabiilkay u dhalatay naxwahayay ka taha haddaad tiraa, ma sheegi karo. I ahaa, I waa I anigu ku leeyahay. War I waa aniga waa la og yahay, laakiin naxwaha abtirisuu leeyahay. Soomaalidu siday wax u fahamtaan sheegaya qabiilka. Anigu Raxaweyn baan ahay, waxaan ka ahay Digil iyo Miriflaan ahay, Raxaweyn baan ka ahay 8 iyo 9, saasaan ahay, saas saas saas, Daarood baan ahay, saas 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 saas, Dir baan ahay, saas saas saas, Digil iyo Miriflaan, Hawiyana soo maahan iyo Dan Wadaag. Ha, macnihii I, kelmadda I dadkan Ingiriiska waa lagu fanaanaa, Talyaaniga waa lagu jeesteeya dhahay. War haddaad tiraahdi I meesha ay ka gasho qabiil ahaan naxwaha Ingiriiska ii sheeg, haddaad tirahdo parts, macnihi icraab ma sheegi karo. He cannot. Maantoo dhan af Soomaaliga ereyo Ingiriisu kusoo qasaya. Ha, maantoo dhan wuxuu ku leeyahay waxaan second garaynayaa, yacni waxaa layska dhigdhigayaa, no ma arkayse macnihi wax kale waxaan second, war waxaan ku xigsanaya maa dhexdiid. Af Soomaali hodan aan leedahay. Soomaaligu waa luuqadda toddobaad ee ugu hodansan caalamka la sheegaa dadka luuqadaha baara. Waxaan second garaynayaa, walaal igu share garee, walaal like-ta macnihii dhac igu sii, walaal ma arkaysa macnihii ii remit garee, walaal ma arkaysa macnihii yaa ma arkaysa macnihii drink ayaan u baahanahay, biyaan u baahanahay, iyo xawil. Af Soomaaligii oo dhan macnihii wuu dardaray. I haddaad tiraadidna baarlamankay ka leeyihiin I sheeg I inay personal pronoun tahay, eight parts of speech af Ingiriisiga, naxwaha sideedda qaybood lagu laray, macnihii phraseska iyo verbaliska iyo sentenceska aanu garanayno. Hilibka markaa gadataa lar baa lagu daraa, kurus yar baa dusha laga saaraa oo suubisaa loo yaqaan ama lar. Haddaad tirahdid I, macnihii icraabna ma sheegi karo.
Inay personal pronoun ka tahay sideedda qaybood ee af Ingiriiska loo kala qaado, ya noun, pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, macnihii conjunction, interjection. Haddaan haysanno wixii soo raacaa soo raacee, I inuu dhihi karo ma dhihi karana. I waa pronoun, waa personal pronoun, waa first person, waa subject, objectigeedu waa me, common genderkeedu waa common gender. Gabadhuna I way dhihi kartaa, wiilkana I wuu dhihi karaa. He cannot say. Adaa bara waay, adaa bara waay. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fahmay marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo aniga mucaaradan ku ah 5-tii sano, laakiin qofka libintiisa waa la sheegaa. Warqaduu soo tuuray wuxuu yidhi shirkan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ha wada fadhiistaan, iyaguu quseeya. Qishuu ku sii already, laakiin dadku ma fahminba, inta badan ma fahminba. Hadda ma fahmaysaa? Ma aysan fahmin. Farmaajo wuxuu og yahay Xasan inuu soo wado dad uu ku camiri rabo shirkan. Sharciyadda qoridda xildhibaanada laysku haya, wax kaloo laysku haya male. Kursigan anaa joogay. Sharciyadda xildhibaanada soo socda in dowlad goboleedyada ay soo qoraan, hadhow Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe intay Xasan u heshiiyaan meesha ay ka tuuraan, dowladdana ay raggaasi soo dhistaan si dowlad goboleedyadooda dowladda federaalka khatar aanay ugu keenin qofka imaanaya. Cabsidaasuu qabaa Farmaajo. Markuu fahmay niya wuxuu yidhi, maxaa adiga annaga nooga baahan tahay? Saamiley iska dhan. Shalay aniguba markaan joogay dowlad goboleedyada keliyaan kala tashanayay, adoo madaxweyne horaa bannaankaad joogtay, waad cabaaday, waa cabaaday, maalinaan idin soo fariisiyey qalin maa lahaydeen? Waa maya. Qof walba waxaa weeye shirka reerkiisaa ku daba faylo waay. 4.5 wax ma ku qaybsanay? Haa. Nin walba kursigiis dowlad goboleedkaa aadano. Dowlad goboleedkii 4.5 wax lagu qaybsaday. Maxay tahay waxa kaloo aad raadinaysa? Suufiyadaa laga diiday ee Lusanol Jamaaca ee Gurceel iyo dhulkaasi jooga, Dhuusamareeb maartana sanka laga geliyay. Marka sidaasi awgeed macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo wuu fahmay Xasan inuu sidaasi rabo. Lafta Gareen marka now wuxuu taagan yahay horta shirkan ajandiisi ma noo yeedha? Haa, caalamkana u wada yeer hadda ogow yaa Xasanow iscaddee buu leeyahay Lafta Gareen. Adiga is-icraab, iscaddee, sidee rabtaa shirka? Yaa ka soo qayb galaya? Waxaa dhahday hogaamiyaasha ka soo qayb galaya. Hogaamiyaasha ma annagaa noola jeedaa sida dastuurkaa ku qorantay? Annagu madaxweyneyaal dowlad goboleedaan nahay. Ma waxaad ula jeedaa madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore? Yaad ula jeedaa? Badbaado Qaran, Nabad iyo Nolol? Who are you calling for? Yaad casuumaysaa? Caddee. Okay, shirka meeshuu ka dhacay waa inaan ka tashanaa. Xamar haddaad tirahdid waa xaafadaadi dee, Villa Soomaaliya macnihi waa xaafadaada hadda, meel macnihi dadkao dhan ay imaan karaan, waxay rabaan ay ka sheegan karaan ma ahan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasanna muxuu rabaa marka? Xasanna wuxuu rabaa Lafta Gareen miya ahaa adaa ugu muhiimsan koonfurta Soomaaliya hadda. Qoorqoor iyo Guudlaawow, annaga dhiil gooniya aan galno, ma arkaysa macnihi aan heshiino, hadhowdii shirkaasi markaan taga idifaaca. Yaa laga difaacaya? Axmed Madoobe iyo Deni aan u midowno. Marka meeshaan xal miyaa ka soo dhow Soomaaliya? Ma dowladnimaa ka soo socota? Ma daacad baa? May. Intaas keliya may ku siman tahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud shirkan inuu guulaysto ma rabaan kuugu bilaabay. Wuxuu rabaa shirkan inuu fashilmo, ama hadduu guulaysanayana sida uu rabo inuu noqdo, oo ah in dowlad goboleedyadan shalay uu duulaanka ku ahaa qayb ka mid ah macnihii isagu ay taageeraan oo ay difaacaan, dowlad goboleedyada uu kala jebiyo, hadhowdiina shirkaasi macnihii dad aan ku shaqo lahayn uu dhex geysto, koofiyad baclayaal uu meeshaasi ku sharciyaysto, kadibna adduunyada uu u sheego shirkii Soomaaliya way kusoo heshiisay, doorashada saasaan u gelaynaa, 135-tii oday ayaa xildhibaanada soo qori doona, waktigeeduna ma dhaafayso doorashada, 15-ka May 2026-ka way dhacaysaa. Sidaasuu rabaa inuu caalamkana u sheego, ma arkaysa nimankana uu ku guuro. Marka sidaa ugu guuro xildhibaanada hadduu isagu soo qorto, Lafta Gareen miyaa joogaaya? Madeni baa joogi doona? Ma Qoorqoor? Ma Guudlaawe? Ma Axmed Madoobe? Okay, Haddii taasi ay u noqon weydo, ay u shaqayn weydo, Xasan wuxuu rabaa isagoo kaashanaya awoodda culimada lugaysa, carriyaa iga kicinaya inuu dhaha. Marka car car cadiyo waan ku cunay ama waa ku ciideeyey. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil kuugu filan oo daliil aad u qaadanaysaa Xuutiyiinta arrinkeeda waan kusoo noqon doonaa. Taliyaha madaxtooyada guutada 77 wuxuu u dhiibay wiilkiisii. Taliyaha guutada madaxtooyada wuxuu u dhiibay wiilkiisii. Ma lagu sheegay nimay dhahaan Cornayl Maslax? Ma lagu baray? Waa wiil uu isagu waalid u yahay, islaantiisaa dhashay, marwada sharafta le Saara Indhayar oo aad aragteen, ma arkayse macnihii iyadoo Facebookyada iyo TikTokyada ku jirta way noo kala kacsan tahay ku haysa dowladnimoy xaal qaado. Nasiib darraa ku dhacday tii la odhan jiray Soomaaliya. Nasiib darre aad u weyn ayaa ku habsatay Soomaaliya. Waa hadha hadha sheegis baynu leenahay, waxba qarin mayno. Maslax waad aragteen baan u malaynayaa. Waxba macno ma samaynayo sawirkiisi inaan ku tuso. Taliyaha madaxtooyada isagaa laga dhigay, haddaad rumaysan tahay iyo haddaadan rumaysnayn. Marka already wuxuu isu diyaarinayaa hadda haddii dowlad goboleedyada sida Xasan uu rabo ay yeelaan oo ma arkayse macnihii awoodda uu ka qaado ay oggolaadaan, ilamaan inay oggolaan doonaan. Siciid Deni in uu oggolaan doono anaa xildhibaanada soo qoranaya Xasan inuu dhaho, Deni inuu yeeli doono ilama ahan. Ha Lafta Gareen inuu taasi oggolaan doono ilama. Waxa la isku hayaba waa intaas. Guudlaawa iyo Qoorqoora ugu tabarya, iyagana intaasi ma oggolaanaya. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in ma arkayse raggan macnihii uu sidaas u isticmaalo, kadibna isbaaradaasi hadday u marto way u martay, haddaysan u marinna dalka macnihii sidaanaan ku joogaa inuu yidhahdo. Haddii waalida ay badatana culimmada lugaysa iyo Xuutiyiinta way isleeyihiin inuu kusii daayo dee dantiina idinkaa yaqaana. Waa kan ma arkaysa Fahad Yaasiin uu kasii digaayo qormadiisii waad aragteen. Muxuu leeyahay Fahad Yaasiin? Muxuu yidhi qormada Fahad Yaasiin? Waan aragnay sooman maantay, waan idiin akhrin doonaa. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay sawirka Ismaaciil Cumar Geele waxaan ee Jabuuti wuxuu soo qaatay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiir ka mid a dowladda Jabuuti. Wuxuu leeyahay dowladaha xorta ah ee madaxa bannaan marnaba ma aqbalaan in dalkooda loo adeegsado hardan dagaal oo aysan qayb ka ahayn. Madaxda qaranka waxaan uga digaynaa inay oggolaadaan codsiga dowladda Jabuuti ee ku dhisan culayska iga dulqaad oo adiga eedda qaado. Fariintan waxaa fahmaya madaxda qaranka. Haddiise la fuliyo codsigaasi, alle kama dhigee ummadda Soomaaliyeed kolkaas bay wada fahmi doonaan waxaan ka hadlaayo. Mana doonayo inaan kasii hor dhaco, annagoo rajo ka qabna, anigoo rajo ka qaba weeye inuu caqliga macnihii shaqeeyo. Macnihii haddii Xuutiyiinta ha laga duqeeyo Soomaaliya la yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed markaasay fahmi doonaan ma arkaysa macnihii waxaan hadda ka hadlayo yidhi Fahad Yaasiin, khatarta ka imaan doonta. Hadda ma fahmaysaa? Wuu kusii dayn doonaa odayga sida qorshihiisa u yahay. Hadda waxay u dhowdahay shirkaanu wax yar sugayaa. Haddii ma arkaysa garab uu ka waayo dowlad goboleedyada, option kasta haye uu dhihi rabaa in loogala duulo ma arkaysa Xuutiyiinta Soomaaliya. Axmed Madoobe sidaan hore idinkugu sheegnay wuxuu ka degay Kenya. Waa sheega dee, ayaan dhexdaasaan kuu sheegay in Kenya uu ka degi doono laba sababood. Kow, in beesha caalamka meeshaas uu kula kulmi doono si garantiya uu helo shirkan kana qayb galo, cadkiisana uu soo goosto, iyo in beesha Daarood ma arkaysa guddi dhisan oo Kismaayo ka degay, Garowe ka degay, oo macnihi meelaha wareegaya, Laascaanoodna gaadhay, in Daarood siyaasaddiisii la mideeyo bacdama baasha hadha hadha ay tahay. Denina ma arkaysa uu aqbilay gogashaasi. Marka ugu horraysana caleemasaarka Axmed Madoobe Kismaayo ka dhacaya inuu ka soo qayb geli doono. Axmed Madoobe Kenya waa uu ka degay. Xasan Sheekh Maxamuudna taleefon uu kula hadlaaya xalay, ma arkaysaan kuu sheegay, ee ma arkayse William Ruto markuu ogaaday Axmed Madoobe inuu Kenya ku socdo, isagoo leh Axmed gogash hadduu ka maqnaado gogashaan adduunka igu qasban, xukunkaa la iga ridayaa, Ruto wow ninkaasi igala hadal gogasha ka soo qayb galo. Balse laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna macnihii u safray hadda Kenya. Saacaddan aan kula hadlaayo hawaduu ku jira ama Kenyuu joogaa, wuxuuna la kulmayaa beesha caalamka, international community-ga ayuu kula kulmayaa Nairobi, Kenya. Kadibna guddigii Daaroodka ayay kulmi doonaan, isagii Axmed Madoobena macnihii meeshaasay ku kulmi doonaan sida ballanta ay tahay, taasoo ka dhigan siyaasadda macnihii hawiyeysan ee ma arkaysa dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ka baxsan in macnihii laga hortago loona midoobo. Siyaasaddu waa sidaas, waxba qarin mayno. Shirkan ma dhacaya? Ha uu dhacaya. Xaguu ka dhacaya? Baydhabo, Dhuusamareeb bay u badan tahay, haddii la doonaan Garowe iyo Kismaayo. Balse laakiin magaalada Muqdisho shirka inuu ka dhaca uma badna ogaalkeedna. Marka already Xasan Sheekh Maxamuud marka shirkan uu soo dhowaaday taliyaha madaxtooyada wiilkiisu ka dhigay. Haddana aan kula hadlaayo ciidamo muddo 3 bilood ah Balidoogle ama garoonka ay Furugow ee ku yaalla degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee Maryland ku yaalla, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo tababar meesha u geystay oo cid kale aan ku jirin oo jufadiisii Caligaaf keliya ah, not Wacaysle, not Abgaal kale, not Harti Abgaal, not Wacbuudhan, not Habargidir, not Sheeqaal, not Mobleen, not Xawaadle, not Wacdaan, not Wadalaan, not no no no, waxaasoo dhan ka gudub. Jifada Caligaaf keli ah oo meeshaasi 3 bilood tababar xuf iyo xaaf ah lagu soo siiyey ayuu madaxtooyada iyo Xamar ku soo wadaa. Waana kuwaasi kuwa uu doonayo inuu ku cadaabo ma arkaysa siyaasiyiinta iyo cid walba oo qarannimo Soomaaliya hala toosiyo tiraahda, sida uu rabana ka hor timaada. Intaasi waa fahamta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gogashan daacad kama ahan, anaa runta kuu sheegaya. Gogashan sida uu rabo hadduu ka waayo, wuxuu rabaa inuu gediyo baashoo dhan kabishi. Marka Lafta Gareen xujo ayaa hor taalla hadda. Islaam Allow sidii 91-dii 26-kii Janaayo 1991-dii waxaa la isku ogaa kacaanka Maxamed Siyaad Barre ha la iska qaado, ha la iska dul qaado, ee qabiil ha lagu duulo la iskuma ogeyn. Jabhadihii Roome lagu soo dhisay ee dhammaantood macnihii magacyada Soomaaliya watay, laakiin haddana qabiilka ku salaysnaa SSS tusaale ahaan, macnihii SNM oo kale, Somali National Movement miya wax noocaasa, SSDF, SDM, SBM, USC, SS a ku jirtay. SNM waa tan Low iyo Cadda ay ka soo galeen iyo Baligubadle. Layskuma ogeyn dalka in la kala gooyo, layskuma ogeyn in ma arkaysa qabiil la beegsado, in dowladda la burburiyo layskuma ogeyn. Waxaa laysku ogaa kacaanka milatariga in layska dulqaado Siyaad Barre, dowladna la dhiso federaal ah. Sidaasaa lagu soo heshiiyey. Etoobiya annagu isku waqtigaan burburnay, dowladna way noqdeen maalmo, bangi la bilaqaysta ma jirin, laakiin annaga taan dhigna waa la ogyahay. SSDF baraagta Boosaasay ka soo gashay ilaa iyo Hotel Tar, waqooyiga Gaalkacyo, afkaasi Gaalkacyay soo socdeen. Bandiiradlay ka soo dhaqaaqday USC da mujaahidka Mustaciil Caydiid oo markaasi ku sugnaa Feerfeer. Waxaa kaga horreeyay Cali Wardhiigley iyo raggii macnihii taageerayay dhaqaale ahaan iyo Muuse Boqor, ninkii Murusaday iyo ninkii Majeerteen dumaal baan doonaynaa dhihi jiray. Cabdirashiid markii la dilay, Sheekh Mukhtaar ninkii Raxweyn oo kusimaha madaxweynaha ahaa Siyaad Barre gacanta u geliya dalka. Ilan dagaal 91-kii aan galnay mid ka daran 69-kii uu dhici lahaa haddii ma arkaysa dalka milatariga aan loo dhiibi lahayn. Waana marka milatariga la ammaani karaba dagaal sokeeye oo waxaa dhici lahaa haddii milatariga dalka aan loo dhiibi lahayn lagu baabi'i lahaa, sida taariikhdu ay xusayso yaalka. Laakiin waxaa ku ammaanan halgamaa Soobe, Cabdiqaadir Aadan Soobe iyo ma arkayse Sheekh Mukhtaar oo labadaba Digil iyo Mirifle u dhashay, oo ma arkayse milatariga Siyaad Barre u yeero oo yidhi dalkan dumaal ma anfacayso, qabso. Haddii dumaal macnihii la yidhaho la isbaabi'inaya. SBM iyo SDM, SDM iyo SBM oo isla jira, Ogaadeen iyo Raxweyn, waxay ka soo galeen Amuma iyo Kudhaab Bakool.
Taliyihii qaybta lixdamaad oo Baydhabo markaasi Mareexaan ahaa bay ku dileen Baydhabo. Markaasay soo gudbeen ilaa iyo Afgooye ayay soo socdeen, Carbiskay saldhig ka dhigteen SDM ta, ma arkayse, hubkooda ay dhigteen. Waxay u soo gudbeen, ma arkayse, Florensa halka loo yaqaanay Via Liberia, oo Binti Cumar Gacal, gabadhan fanaanada ahayd oo macnihii lugaheeda xaajiyadda iyadoo saaran maalin Khamiisa laygu agtoogtay, iyo ma arkayse macnihii ilaa iyo Xamar Bile, Crystal Omo meeshii lagu xaraynayay, 5000 oo wiilaa kaga dhimatay Raxweyn. Caydiid wuxuu yimaaday macnihii Raxweyn oo Via Liberia iyo ma arkayse dhulkaasi iyo Ogaadeen oo haysta. Ilaan xabaddii ugu horreysay Siyaad Barre waxaa ku bilaabay Gabyow, nimay dhahaan General Aadan Gabyow, oo macnihii Siyaad Barre abti ugu beegnaa. Sarta dabkuu ka bilaabay, waa la ogyahay. Macnihii Hawiyaan hadda ku faanaya Siyaad Baraan saar la iskuma ogeyn. Markaa 15 maalmood marka Siyaad Barre laga saaray ayuu Caydiid yimaaday. Nimankan kale markaasay soo galeen USC da lagu sheegaayo, inta ka horraysa maba jooginba. Marka macnihii layskuma ogeyn in qabiil la beegsado. Waxay bilaabeen inay dhahaan Siyaad Barre ma saarnaha, macnihii familkiisa hoosena aan ku darno. Waxaa la yidhi Siyaad Barre yuu u dhashay? Daarood marka laga yimaado sida Mareexaan yuu ka yahay? Adiga reer Kooshin miya, reer Diini, wax noocaasa. Okay, ha lagu daro. Haddana waa ha la ballaariyo. Mareexaan oo dhan haddaan israacina ka warran dhibkiisii, cid kale aan la taaban, waa lagu daray. Waxaa la yidhi Mareexaan meeshii lagu arkaa la dilo. Say saas u ahayd yaa waxaa la yidhi Majeerteenna ma arkaysa ha lagu daro. Carrigu waa nabad haddee, xaafadaha waa la degay. Waa marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo aabbihii iyo walaalkii iyagoo qaxaya markii la yidhi Daarood oo dhan meeshii lagu arko, kitaabka qoray ma ogi iyo nebiga loo soo dhiibay, Jibriil koley looma soo dhiibin, macnii ha la dilo markii la qoray. Waxaanu garanaynaa in Siciid Deni macnihii dirqi uu ku baxsaday iyagoo qaxaaya, reer Xamaray ahaayeen, buundada Araare inay Hawiye ku dileen Cabdullaahi Deni oo aabihiisa iyo ma arkaysa walaalkiisii. Taariikhdu way taallaa. Waaye si ay saas u ahayd haddana Ogaadeen ha lagu daraa layidhi. Ogaadeenkii la jiray, Majeertaankii la jiray. Walle rasuulka markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war qabyaaladdu way uraysaa, daacuu ka taga, waa sidii basasha oo kale. Nebi Maxamed wanaaggeena uu jecel yahay. Walle qabyaalad qof daba kacay inuusan guulaysanayn adduun iyo aakhiro. Rasuulka hadalkiisu waa sadaqtu, rasuul Allow, hadalkaaga waa xaqiiq. 30 iyo dhowr sano waxaan u joognaa qabyaalad waxay tahay. Dal qabiil ku horumaray adduunkan lama sheegin, kowkabkan aan ku noolnahay. Marka macnihii ha lagu daraa layidhi. Markaasi marka Raxaweyn aan ku keenay, waxaa loo sheegay Lafta Gareenaan la hadlaaya, waxaa loo sheegay Daaroodka musaabiir aan nagula kawiya, Daarood qaxaya oo guryo AC ku jiray, ilmihiisi shuban, kulaylkii bannaanka loo soo saaray. Waxaa la yidhi meeshii lagu arka nala dila. Ilan laga soo bilaabo, ma arkaysa, macnihii Siinka Dheer ilaa iyo xuduudda Itoobiya, Kenya, Raxweyn baa majority a degan markaasi, maogta ha fallaare iyo waxay ku dagaalamayaan Girinof iyo ma arkaysa macnihii beebaha gurgurta iyo kaaraha gurgurta ma yaqaanaan meelay dhooban yihiin. Qaybtii lixda hubkoo dhan ma yaqaanaan iyagu haddaad ma minto. Hawiyaa u yimaada, waxay dhaheen Daarood aan isla dilno, annagu ilmo Samaalaan isla nahay. Sabaad ha dilay, goormeen Samaalo noqonnay? Sankaa lagu dhuftee. Hadda ma fahmaysa? Jareerna waa lagu daray. Waxaa la yidhi idinku Hawiye kama slaatihiin. Mogtahay qabyaaladda ma aysan aqoon Raxweyn markaasi. Nin kasta oo af maxaa ku hadla, hadduu Dir yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, Hawiye naareeday u yaqiineen. Meel kale oo macnii dhul Raxweyna lagu noolaan karaa ma aaminsanayn Raxweyn. Meesha ugu badan ay tagaan Sacuudigu ahaa. Koorsooyin Maraykanka marka loo diray iyagoo dowladda ku jira way diidi jireen. Waalidiintaydaa ka mid ah 1987-dii, 88-dii mashruucii by project beeraha macnihi madax bay ka ahaayeen aabbayaashay, abtiyaashay, macnihii Anderson nin ay dhahaan oo haystay mashruuca iyo ma arkayse Garham iyo raggaasi ah, waxay ku dhaheen koorso Maraykankaan idiin qaadaynaa, Soomaaliya meel ka fiican maajid ay dhaheen, because baabuurkii ugu dambeeyey GMC aa lihi jiray iyo Chamferlof ayay wadan jireen. Mootooyinka filimaanta ka booda oo soo macnihii Afrikaba aan la keenin, macnihii kontaroolada ka boodaa loo keenay. Mashruucii oo dhana loo keenay, qalabkii, cagafyadii, adduunyadii oo dhan, 18-kii gobol ilaa iyo Laascaano, Sool iyo Sanaag, Burco, ma arkaysa, macnihii Togdheer dhe, Waqooyi Galbeed dhe, macnihii Bakidhe, Qardho, Garowe, Bari aa la isku dhihi jiray, Nugaal, kulli 18 gobol meeshaasaa waxbarasho ay usoo doonan jireen iyagoo dhugdhugley mootayaal la siinayo. Mootadana waxaa dhiibi jireen mashruucaas. Marka Raxweyn waxay ahaayeen macnihii qoys walba 20 sano haddii 30 qoys ay ku soo qaxdo dad iska nool.
Ceelal malab ah, tiro geela, tiro ari ah, tirooyin ari ah, macnihii ma arkayse geel intaasi, lo intaasi, caanaha waa la daadin jiray. Karuur maba la aqoonba meel laga cabaayo, burburkaanay barteen. Neefka geela ah tuulada markay qalato, ma arkayse macnihii yani qoorta waa la tuuri jiray, neefka dhan qoortiisa dheer, macnihii xibnaha lugaha waa la iska dhurwaagaa iska cuni jiray, fiidka iyo eeyaha iyo waraabayaasha uuska iyo waxaasoo dhan. Now what about today? Bukaarta bukaaraha waxaa buuxa, macnihii beeraha Yaasiinaa la tirin jiray, Yaasiinaa qabsanay Qur-aanka. Qof kasta beer wuxuu leeyahay intaasoo Yaasiin. Beertaada waa imisa? Intaasoo Yaasiin oo badar ka baxay, misaga ka baxaysa, geley ka baxaysa, digir ka baxaysa, oo ma arkaysa macnihii loos ka baxaya, saliid waaye, sisiin ka wax kasta. Laba Yaasiin weeye, saddex Yaasiin, Yaasiinaa bilaabe. Bismillah, Yaasiin walquraan maxaa tartiib adoo u akrinaya socone. Yaasiin meeshuu ku go'o, laba Yaasiin, beeraha saasaa lagu cabiri jiray. Dadkii sidaasi u noolaa dagaalaa la geliyey. Hadda ma fahmaysaa? Daaroodna la dilaa la yidhi. Colaad Hawiye iyo Daarood u dhaxaysa. Horta Siyaad Bara la iska saaraa la ogaaye, maxaa Daarood Hawiye macnihii isdilkooda maxaa keenay? Qaybaha kala duwan ee ciidanka xeryahay ku jireen markaasi. Fiiriya, qaybaha ciidamada waxay sugaayeen dowladdan ma isbeddeshay? Haa, waa tii macnihii Cabdirashiid oo kale, madaxweyne kalaa imaan doona, dalka sidiisuu ahaan doona. Wallaahi bulkeetina lagama tegin, cagafyadii waa la bilaqaystay. Somali Airline diyaaradihii iyo kuwii miiga Etoobiya lagula dagaalamayay faasasaa lala dhacay. Cagafyadii salbatooyooyinkooda ayaa ma arkaysa faas inta lala dhacay maaray shidaalka laga shubtay. Maxaa rabtaa? Faynuusta waxaan ku shubtaan rabaa. Cagaftii oo beerta inoo falaysay wax soo saarka macnihii faasaa lala galay iyo seef. Maxaa jira? Kabaldaar yahaanaan rabaa. Maxaa ka rabtaa? Wadaanaan ka dhiganaa. Wadaan ma taqaanaa? Wadaanta oo ma arkaysa macnihii ceelka biyaha looga soo saarto gacanta aan ka dhigana. Cagaf dhan waay oo intaasi macnihi beera kuu fali karta. Midiyaa la gelinayaa taayarka, macnihii tiyuubka lasoo saari, wadaanaan ka talanayaa. Salbatooyadii cagafta macnihii faasaa lala dhacayaa, waa meeshii shidaalka laga shuban. Maxaa ka rabtaa? Faynuustaan ku shudanaya. Ee guryihii nalalkaa baxaayee may bulkeetigii waa fuqsaday, korontadii waa fuqsaday, shiirka loofishaale iyo sariir dablaydii saraakiisha buushaan ka dhex dhistay. Buushkii aan ka dhex dhistaan faynuus u rabaa. Layrkiina fiiladii waa cunay. Waxaanu samaynay wax sameeye ma ogi. Suudaantan hadda way isdagaaleen, xabadaa jajabisay Khartuum, laakiin sida aan u galnay 91-dii dalkeenna ma samaynin. De marnaa sheegaynaa. Hadda dowladdii way soo noqotay, nidaamkii kala dambayntii way socotaa, laakiin annaga waxba kama teginba, bal buraan buraama ku darnayba. Skay k k k shiir kole Cadaado iiga roon, waaba isku aroosnay. Cisbitaal Banaadir musqushiisaan isku aroosnay, annaga aan isku uraynay haddaan Soomaali nahay. See weeye horumarka aan gaadhnay. Jikadii cisbitaalka macnihii ayaanu degnay, jiif qol jiifa ka dhiganay, jiingadaan ku kakabannay kab kab. Sartii xarunta xisbiga soo ma taqaanid oo 900 oo qol ka badan, xisbigii hanti wadaagka caanka Soomaaliyeed ee ku taalla Xamarbile agtaa. Ya maxaa cariishyaan ka samaysanay? Daaqadaha waa la baxnay, laakiin markaas kadib juniyan ku xirxirannay. Maxaa naga qaldan? Waxaan soo isbaaraysanana waa ku cunnaa, waana isku uuraynaa, waana ku tukanaynaa haddana haddaan rabno. Masaajidna waa ka dhisanay. Marka intaasoo dhan Lafta Gareenaan la hadlaya. Waxaa qalad ahayd in Hawiye iyo Daarood iyo Dir maxaa isla ah, maay iyo maxaa, in hal ninoo maay ah shirkaas uu ka qayb galo, maxaana ay 7 qof 6 qof ay timaadaba qalad ah. Sidaasi ma ahayn dowladnimada markay gumaysiga dalka lala dagaalamayo. Leego waxaa hogaaminaya nin Raxweyna, Cabduqaadir Saqaawudiin aa lahaa, waa nin Tuni ah, waa kan lagu faano oo dhan 13-ka xisbiga. Waayahay, ma arkaysa macnihii xisbigan kale ee macnihii xisbiga mustaqbalka hakadee amna Nin kaloo Soomaaliya kuma jirin. Ragga Lafoole ee ku baxday lafaha gumaystaha daadshay Digil Mirifle ay ahaayeen. Doctor Cabdiqaadir macnii Cabdullaahi Begedi hogaaminaya. Marka halgankii dhimashadana waa u badnayd. Dowladdii daaqiliga ahayd, Territoriale Consiglio di Somalo, markii la dhisay oo ma arkayse 10 others ah la sameeyey baarlamanka, 60 Soomaali ah iyo 10 others ah. Kelmaddan otherska dadka Soomaaliga maanta lagu xadgudbaayo oo macnihii af Soomaaligu, af Ingiriisigu waa kuwa kala waay, oo macnihii Soomaalida iyo kuwa kale laga dhigaayo danwadaag iyo madhibo dadka sharafta leh. Waxaa weeye ajnabigii baarlamankaasi ku jiray ayaa la dhihi jiray otherska. 70 xildhibaanaan lahayn, 60-ka xildhibaan baf baf maayo maxaan u kala qaybsanay waqtigaas 50-50. 10-ka kalena afar Talyaani bay ahaayeen, afarna Carab bay ahaayeen, hal Hindi buu ahaa, halna Bakistan uu ahaa. 10-kaasaa la dhihi jiray others. Waa soo miinguurinay dad Soomaaliyeed oo asal ah oo xadaaradiiba ma arkaysa aan ka soo gaadhnay la yaqaano ayaan maanta others aan ugu yeeraynaa. Oo haddii ay wax dilaanna xushmad aan siinayno, haddii Ilaahay ka cabsa ayna dhahaanna macnihii aan others leenahay. Waxaa tihiin male. Somalia is where gun rules. Soomaaliya waa meel qoriga uu macnihii talinayo waay. Ajuuraan oo boqortooye ahaan jiray maanta others waayaa la leeyahay. Hadda ma u jeedaa? Ilaahay ka cabso qofkii yidhaha others, qofkii wax dila bug Raxweyn Ilaahay ha laga cabsatay maba jirtaa la oromaa tihiin, waxba ma tihiin. Qoryay soo qaateen 95-tii markii la weeraray, bug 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 bug, kuwii wax dildilaya iyaguna dildileen. Waa qaangaadhee baa la yidhi, rag baa tihiin, dad fiican baa tihiin oo Ilaahay ka cabsaan ku dhahay. Anuu kaama cabsanaayo, laakiin diinta ay celisaa. Ilaahay ka cabso. Soomaalinimaan rabaa may Soomaali ma tihin, Af Soomaali ku hadal. Bugaan ku siiyey, dastuurkaan ku qoraynaa maye maxaa haddana? That's a problem. Marka Lafta Gareen waxaan u sheegayaa intaasoo dhan, niyow ma arkaysa Hawiye iyo Daarood annagu isburbursigooda dhexda inaan ka istaagna maahan. No, inaan Hawiye la safanno ma ahan, inaan Daaroodna la safanno ma ahan. Waa in Soomaalinimo aa ka shaqaysaa. Cajaladaada waa inay taagnaato. Xasanow, Soomaali waxay wax kugu dhiibatay shan beelood, haddii la xumeeyana 4.5 federaal baa wax lagugu dhiibtay. Saaxiibow, ma arkayse duulshow ma ogolin. Shalay iyadoo dowlad ay noo dhisan tahay ururo laga tegey ayaad Irir Samaali Xamar in ay ku macnihi jeesteeyaan macnihii aad abuurtay siyaasad baad ula jeeday. Xukuumad dhisan, qaran dhisan, maxaad urur ka rabtaa maanta haddana inaad annaga macnihii aad nagu kala jebisid macnihii beelo kale? Incredible. Lafta Gareen waxaa looga baahan yahay inuu meeshaasi istaago. Annagaana macnihii afkiisa ku hadlayna, annagaana runta u sheegayna. Shalay haddaad il duuftay oo ma arkayse Taliyo Shub lagugu dawgalay, tookadan ma ogolin. Taliyo Shub gabar macnihii Saleebaana la siiyey, awalba waa la isguursan jiray. Aniguba gabar reer Mudugaan qabaa oo ma arkayse macnihii ilma ii dhalay, seediyaashaydu waa reer Mudug oo macnihii la yaqaano. Haddana sidaasay tahay ixtiraam iyo ehelnimo ayaa inaga dhexaysa. Reer Berdaale ama ma arkaysa waa seediyaashay, ixtiraam iyo wanaagaa naga dhexeeya. Laakiin laba lugood hoostooda gobolladayda lagu qaadan maayo, laba lugood dhexdooda ma arkaysa masiirka qowmiyadda laguma lumin karo. Sidaa awgeed haddii shalay adigu aad il duuftay, annagaa soo jeedna. Garoonka qofka ku dhex jira kubadda qaladka inta badan qofka dheelaaya ma arko, laakiin qofka daawanaya oo daawadaha ah ama mushaahidiin alkiraamka ah ayaa qaladaadka kubadda meesha ay ka qaldan tahay arkaaya. Annagu marka garoonka bannaankan ka joognaa, kubaddii adinkaa dheelaaya. Lafta Gareenow, adiga tiimka garoonka ku dhex jira, waxaan ku leenahay meeshaasi ka soo noqo. Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qofood oo isku dhex jirta. Adiga iskaba dhaafe, Raxweyn iskaba dhaafe, Daaroodkii shalay wax ka dhigay buu weeraray. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe macnihii haddii aysan ahaan lahayn Farmaajo meeshaan lagama qaadeen. Nimankii Daarood oo walaalkood ula dagaalay dartii macnihii soo saaray tuu ku dhigay waad og tahay, ballantuu uga baxay Deni waad og tahay, inuu masaajidka uu ku soo kala qabtay uu yidhi 24 casho ayaan idinku burburinayaa, oo dhibaatada uu geliyey ilaa hadda Sacad iyo Leelkase fuustada lagu riixayo waad ujeeddaa. Waa Siciid Deni waa yahay.
Ma arkayse macnihii markii dagaal baa la gelayaa argagixisada wejiga koowaad la lahaa, Puntlandaa loo socday. Nimankan Galgala iyo dhulkan ku jira Xasan Sheekh Maxamuud lug badan oo ku leeyahay, oo waxa weeye way wada shaqaystaan. Bahashaan way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sarceeya. Isagoo dayaaya ayaa ra'iisul wasaarnimada loo diiday. Yaa taqaanaaya la Daniyow, bal kursigaaba kaa qaadaa la waaba la weerarayba, rasaastana way ka dhacday magaalada Garowe, haddaan been la sheegay. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe hooyadii cunay ma habreertiisuu abaaliyaya. War Lafta Gareenow, adigoo hadday xumaatana wiciladii Itoobiyaanka laydin dhahaayo adiga dadkaaga, hadday xumaatana eelay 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 waa dad sharaf leh, boqortooyo waay, Raxweyn aan la aqoonba eelaayaa jiray. Gumaystaha markuu imaanaya, gumaystaha 1861-dii ayuu soo fadhiistay Suudaan iyo Eritrea. Markii ugu horreysay na soo sahansanaya gumaystaha reer galbeedka, waxaa weeye ciddii ugu horreysay oo koonfurtan lagala kulmay eelay bay ahayd. Abow eelay aa la dhihi jiray. Isagaa dhulka dadka dejiyey, isagaa dhibay, waa wax la ogyahay. Haddana sidaasay tahay, macnihii waa lagu caayaa Raxweyn oo dhan. Waan ogolnahay eelay inuuna matalo, laakiin waxaan kuu sheegayaa ciyaarihii daraad baa u dambaysay garoonka wixii ka dhacaya Muqdisho oo mar labaad indhaha laga daadiyey. Eelay baxa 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 baxa, macnihii dalka uma idan dhalan lahaa. Niyow ninkaasaa tahay. Marka waraabe hooyadii u cunay iskaba dhaafa Daaroodke, Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor uu dili gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud Ikraan Tahliilu macnihii tuu ku dhigaad ogta. Xasan Sheekh Maxamuud Aaminuu macnihii dilay kuna qoslay meydkeeda jinaasada. Xasan Sheekh Maxamuud Farxaan Qaroole oo macnihii Saleebaan oo reer Rooble dashamo ah ayuu dilay. Xasan Sheekh Maxamuud injineeridiisa oo ku maqan. Xasan Sheekh Maxamuud Saado Cali oo tiri Shabeellada Hoose war maxaa dadkan loo dhibaataynaya isbaarada ka heestay ayaa lambar 4 uu ku dilay. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Meheri Ismaaciil kuwa aa u bixiseen ee Carab Saalax ayuu leefay madaxtooyada gudaheeda isagii Mahadsanaad, you know it, hal mar uu mucaaraday bes. Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo xildhibaanaa ku maqan. Sheegow hadda waxaa lagu haystaa waxaa weeye inta la mishimay oo dhan sirtaasuu ogyahay usan sheegin in ay dilaanna way ka go'an tahay. Horena waan u sheegay. Nowna waxaa weeye maanta wixii la yidhi waad ogtahay. Markay international community-ga ay la soo hadleen ay ku dhaheen Xasanow, haddii adiga xukuumaddaada Damulqushaashay ama Damuljadiidow Sheegow idinku dhintay idinkaan idinka rabnaa. Durbe way fadhiisteen maantay, waxay la hadleen ehelkiis, waxay ku dhaheen macnihi inaan gacanta idin gelinaan rabnaa Sheegow oo idinku aad macnihi haysataan oo soo daweysaan. Haw markay sumeeyeen hadday doonaan oo sankaraatulmowt uu saaraya nafteena iyo tiisi way simantahay generaalka, oo macnihii ay og yihiin macnihii amar Ilaahay waa gaar inuu dhimanaayo, waxay isleeyihiin gacantiinaysa ku dhimanin, macnihii gacanta reerkiisa ha ku dhinta, eedana sidaa isaga wareejiya. Waa kan ma arkaysa beesha maanta ay ku kala jabtay, qaarna ay dhaheen annagaa dawaysanayna ee dowladda aan kala wareegno, inta badanna ay dhaheen dowladda hadday iyadoo la wareegtay ee ninkaan afduubatay hadduu ku dhintay hadduu noolaadaba isagaan kula xisaabtamayna faraha laga qaado. Doodaasaa dhex taalla beesha hadda. Daabasuusow gabar ay dhahaan oo hadda ka horna aan ku dhahay Sheegow markii lasoo xiray Kiirad Jabaan ima yeelayna dhahays, waa beenteed aan ku dhahay. Iyagaa gatay ninkan iyo Caymooy iyo ma arkaysa Daa'uud Aweys raggaasi oo Suusow wasiirnimay u dallacdaan ku dhahay. Barar maxaa keeni kara? Barar waxaa keenaya sunaa keenaysa, sixirkana waa sun. Qofka haddii la sixirana wuu bararaa, haddii ma arkaysa sun la siiyana wuu bararaa. Soomaalidu cilmiga inay barato waa fiiri. Qofka bani aadamka ah haddii la sixro, sixirku waa sun. Sun iyo sixir waa isku mid, ha kala qaadin. Bani aadam marka aad aragtay inuu bararaayo, labuu ku barari karaa. Macnihii malnutrition inay ku dhacdo, macnihii macaluul inay ku dhacdo, shortage, hunguri yari, dhiig yari, waxaa rabta ku sheeg, ma arkaysa, ama uur ha yeesho, macnihii yacni dheefshiidka oo sidiisii u shaqayn waaya ama wuxuu ku shaqayn lahaa waaya ama qaadan waaya, bararkaasaa keena. Ama waxaa keena macnihii iswaal, waxaa keena sun. Wax kaloo barar keena ani ma ogi. Hadda ma fahmaysaa? Waa kan hadda ay leeyihin nagu soo wareejiya, dibaddaan u qaadanaynaa, waa soo dawaysanaynaa. Ee macnaheedu waxaa weeye Hawiye yaan lagu eedin Xasan iyo tiimkiisi, macnihii annaga walaalkeenna gacanteenu ku dhintay annagoo dawaynayna inay dhahaan. War waxaa loo dalcagsiyaan ku dhaha wasiiro Sheegow dartiisi kabishi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadkii la shaqaystay uu sidaas u gelaya. Darajada yaa siiyey Xasan Sheekh Maxamuud markuu Shabaab ka soo baxay Sheegow? Sheekh Shariif in lagula dagaalamo ayaa la doonayay. Hadda ma fahmaysaa? Waana lagula dagaalamay, Badbaado Qarana lagula shaqaystay. Now qaraxyada meeshay ka soo gelaayeen markuu degay oo la yidhi waryaa qaraxyada kuwa aan wadana soo daa, kuwa kalena haddaa rabta celi, ma celi ma daynaayo uu yidhi.
Waa kii Dhuusamareeb loo fadhiistay, loo shiray taaka taaka. Warka aan kugu sheegay, sheego waa la weerari rabaa, in la dilo ama in lasoo qabtaan ku dhahay. Haddii la qabtana la dayn maayo, in la dilaa rabaa. Fadhiyadiisa oo dhan aan macnihi taaka taaka kugu sheegay. Hal ninaa ka gadooday oo ay dhahaan macnihi Siidow, macallin Siidow, isla jareer weynihiisii aa lagu soo diray. Kuwii macnihii Xasan la shaqaysanayay iyo Habargidir, kuwaasaa dhaqaale lasoo baraha bulshada Siidow inay caayaan ayay noqotay. Mudaharaadkii macnihii uu ka sameeyey gurigiis in lagu hala dilaaba la yidhi. Watii uu soo baxsaday ilaahay Kenya meelaha soo aaday inay dilaan Sidowga nafsadiisii. Jareer oo macnihii Xamar qabsatay mudaharaadaha adduunka nagu diraysa, we cannot accept. Dimuqraadiyad Soomaaliyay walaalaha nahay aa lagu leeyahy. Soomaaliyay qarannimadeen aan ilaan waryaa hoy, laysma cafin, aad baa laysu dulmiyey, waa lays abiyuusay, power coercion baa dhacay, islaamnimo laguma dhaqmin. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu isuma laab xaadhna. Soomaalida in la hogaamiyo way fududahay. Dalkan in durbe la dhisa, waddamadan hadda macnihii Yurubta oo horu maray, wallaahi 10 sana aan ku gaari karnaa khayraadka aan leenahay iyo furfurnaanteenna iyo wax qabsashada. Laakiin Soomaalida hoggaan bay u baahan tahay. Hoggaankana say ku heli kartaa? Isma aaminsana Soomaali. Hadda sadaqada xataa laysku darsan maayo dhowaan. Sabab aaminkiyaa dhammaaday. Qof walba wuxuu isleeyahay reer hebel hadday meeshaas qabsadaan, nin u dhashay inta la reer hebeleeyo, qarannimadii laga tago, armaa hubkii qaranka laydinku dilaa. Maxay Somaliland la maqan tahay? Maxay Mayland macnihi 100 tallaabo Somaliland maanta gadaal ay uga guudha ay leedahay Addis Ababa noo ron? Why? Why? Itoobiyaanka oo shalatoola col aan la ahayn oo Amxaaro haddii la dhaho qofka Soomaaliga jirkiisu isbedeli jiray, maanta in loo tartamo maxaa keeni kara? There is a reason. Sababaa jirta, iskama imaato. Dadka ugu badan Etoobiya la dagaalamana waa Raxweyn iyo Isaaq. Dadka macnihii la raafay oo dadkii ugu horreeyey ee Fiintow iyo Goday macnihii dhulka hoosteed dhufaysyada hoosay u qodnaayeen Itoobiyaanka. Itoobiyaanka difaacay khatar ku ahaayeen, Soomaalidana weerarkay khatar ku ahaayeen. Markaanu dagaalamaynay kuubanaasa weyn macnihii iyo Ruushka macnihii ama Roob ama Ruush la dhahay oo ciidamada Russia macnihii Sofiyeetka gadaasheena lagu daadinaya ciidanka Soomaaliya oo gudaha ku jira, Addis Ababa dhowr kilomitir u jira. Yacni dhufaysyada marka laga saari waaye Goday iyo Fiintow oo macnihii wariyihii Cowke uu macnihii riwaayadda jili jiray, uu dhihi jiray macnihii isagoo Mingista iska dhigaayo ciidanka la hadlaayo macnihii Fiintow yalam, Goday yalam, yatabata kuchacha kudhadha markuu dhahay, isagoo Xamar jooga wariyahaasi ninka taksiga gadaashii geliyey ee afduubtay Buurhakaba isagoo maraya lasoo qabta, Soomaali bay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalidu waa dad ma arkaysa macnihii xadaarad leh, waa dad wax qabsan kara, waa dad dalka durba dhisi kara, waa dad adduunka ka hormari. Farmaajaa yidhi wax weynna lama dheera, laakiin hoggaan male, aamin ma jiro. Somaliland hadda inay fogaato maad u malaysaa? Ma foga. Aaminaa la rabaa. Aamin see laysku aaminaa? War aan wada fadhiisanno, ciidan loo dhan yahay aan dhisanno, sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin, aan wax ku kala qaybsana laga kari la'yahay Hawiye iyo Daarood. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye Daarood waxaa laga kari la'yahay. War heedhe, dalkan wuuna deeqaa, wuuna naga badan yahay, khayraadkiisana waa soo saaran karnaa. Macnihii xukunkan aan wadaagno. Xukunka xataa hadday wax xukumaan way ficnaan lahay. Dad bay ku dulminayaan, dhul bay ku qaadanayaan, dad bay ku abiyuusayaan. Waa dadkii Soomaaliya oo maalmo xorriyad haysata baarlamaanka keenay waa Hawiye Daarood. Waxay keeneen Soomaalida in laga dhigo first class, second class iyo third citizen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sidaasi dastuurka lagu qoray dheen. Xasan hadda muxuu bedelayaa dastuurka? Muxuu rabaa marka ugu dambaysa? Awood qaybsigan inuu baabi'iyo oo waxaasi uu la yimaado, dad xukunka qaban kara weligood iyo dad aan qaban karin, first class, second class iyo third class, saasuu rabaa inuu sameeyo. Waana caqliyad macnihi gorof ah. War dadka Soomaaliya oo maalmo xor ah, baarlamaanka Soomaaliya oo 123 ah, 33 oo waqooyiya macal Dhulbaantooda Warsangalow isla jireen, iyo ma arkay 90 macnihii koonfurta ah, lix sideeddii gobolaa lagu binay, gobol kasta 30 uu lahaa, yani labadii gobol 30 ay lahaayeen, Alta Juba, Basa Juba, Banaad saas. Marka macnihii dadka keenay baarlamaanka yidhi muwaadinka koowaad, muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad lagu qoro, iyadoo Raadiya labadii raadiyo ee ugu horreeyey Soomaaliya aan ognahay, Raadiyo Goodirka iyo Raadiyo Muqdisho ayaa ugu horreeyey Soomaaliya. Raadiyo Goodirka marna waxaa la dhihi jiray Raadiyo Kudhuu, Hargeysu ku yaala. Raadiyo macnihii ee Muqdishona waa Raadiyo Muqdisho. Waxaa laga akhrin jiray af Soomaali iyo af Talyaani ayaa laga akhrin jiray. Af Soomaaliga waxaa ugu horreeyey May. May marka la akhriyo, Ibrahim Bolis nimay dhahaan Oo taliyaashii ugu horreeyey balayska Soomaaliyeed ahaa ayaa akhrin jiray. Markaas kadib baa maxaaga la akhrin jiray. Markaas kadib baa af Talyaani lagu akhrin jiray. Dalkii sidaasi ahaa, macnihii sidaa loo sinaa, loo wada jiray, loo halgamaayey, macnihii war talada dhulka ha la dhigo, annaga aan tashanno. Ma arkaysa macnihii ciidamo isku dhaf ah oo tiro siman ah, saraakiishooda tiro siman ah, oo dadka aqoonta u lehna macnihii tirada lagu soo xulaayo aan la isku xadgudbin, baawarka macnihii check and balance isku dheeli tiran, dowladda aan la isku abusin, macnihii qarannimo, soomaalinimo, walaalnimo, macnihii federaal, is-ixtiraam iyo wada difaacasho dal, bad, dhul iyo beri, cir iyo dhul waa laga kari laayahay, waa laga kari laayahay. Iyaguna qaab uma noola, ummaddana way dhibeen, qiyaamana ma jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, ma arkayse Lafta Gareen? Marka waxaan ku leeyahay niyahow, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa in aad ku tiraahdaa saaxiib gogoshaan iyadoo Soomaali ay ka maqan tahay, Siciid Deni iyo Lafta Gare ee Axmed Madoobe oo ka maqan yihiin, gogoshaan ma furmi karto, waa inaad dhahdaa. Waaye gogoshaan meel lagu handadaayo Soomaalida kale in lagu furana ha u codaynin. Tusaale, madaxtooyadaa la dhiga haddii la yidhaahdo, dadaa lagu handadaaya, adi xataa lagu handadaaya hadhowdii haddii loo baahdo. Inkastoo Xamar aad joogtid aan lagugu handadi karin hadda, gurigaaga uu ku yaallo, hubkaaga uu yaallo, macnihii dee Hawiye maanta Raxweyn kuma handadi kara Xamar, we know it. Laakiin Soomaali kalena waa inaa u doodaa, adigu waa in qarannimada meel dhexa istaagtaa, cadaaladda. Waayahay, waa in ma arkaysa macnihii aad diiddaa dadka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu awoodda idinkaga qaado, oo ma arkaysa macnihii xildhibaanada dowlad goboleedyada ay soo qoran doonaan doorashada dadban ee Xasan uu rabo odayaal koofiye baclayaal ah in uu ku sharciyeeyo gogoshaan awoodda uu idinkaga qaadana. Hadda waa inaad ka taxadirta. Anuu iskaajalka Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu sheegaya, Lafta Gareenow, Lafta Gareenow sirdoonaa kuu jooga, Deniyow sirdoonaa kuu jooga madaxtooyada, Axmed Madoobow sirdoonaa kuu jooga, laakiin kaygaa idinka dheereeya. Inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo rag ammaantii meersha riye ismaalaa dhaama. Wallaahi bilaahi tallaaya, Xasan Sheekh Maxamuud dhuusadiisa xataa waan ognahay, Ilaahay baa na karsiiyey, in Allah calaa kulli shay. Xataa kabi kabi markuu samaynaayo, matan yar buu la samaynaa mise midda kale, waan ognahay, laakiin waxaas kama sheekayn karno. Xamse Cabdi Barre in ma arkaysa sheegsheegina Soomaalida war badan. Gabadhan carruurta sideedda meelaha inoo haysa, macnihi guriga Mahad Salaad ee Qaahira ku yaalla ay u degan tahay, naagta aan ahayn waad ogtihiin. Ha sheeginaan idin dhahay. Waxaan ku dhahay war ra'iisul wasaaraha gabar 18 sano jir oo Raxaweyn ah in macnihii khudbasiro uu ku qabo waad ogtihiin. Mar walba macnihii Masar uu aadi jira, hadda aanu aadin oo macnihii Xamar ay uu ku miirsado. Ha sheeginaan ku dhahay Soomaaliyey, because waa sheegteen ra'iisul wasaarihii Masar markuu tegay islaantii kalbisbaas ay usoo qaadatay, habeeno dhan ayaa la kala dhex galayay, waad ogtihiin. Soomaalidu afkay ka falan tahay, ninkii naagaha la iskuma diro, si kalaa siyaasad loo weeraraa. Ra'iisul wasaarihii dhammaa oo kal iyo bisbaas loo wata, ka warran. Soomaalidu afkay ka falan yihiin. Waxaan aniga waxaan dhahay ha sheeginaa idin dhahay, moogta naagtaa qabsanaysa. Ra'iisul wasaarihii gabar 18 sano jira oo Raxaweyna ayaa wasiirka xanaanadii xoolaha Xasan Eelay ku daray. Maxaa u sheegteen? Hadda kolley waa sheegteen, ha sheegina mar dambe, because waxaa laga yaabaa gabadhaas Masar joogta oo ilmaha noo haysa sharafta leh inay maqasho waxaan social media waaye in loo tuuraa laga yaabaa inay dhegaysato. Kuwa shar ka shaqeeyaa jira oo macnihii warooshina warow. Waagii hore naago keliya warow loo yaqaan, hadda nimankeenaaba ka darayba all the time. Hadda fiiri qurbaha markaad joogtid, nin waagii hore macnihi naagta marka la shukaansanaayo, annagu markaan dhallinyaradaan ahayn, macnihi gabdhaha waxaan u geyn jirnay cadar annagoo gaajaysan, xataa intaan macnihi dharka feeraysano, aan dhaqanno kaaweedsano, aan macnihi cadar iyo hadiyad gabadha gurigooda aan ugu geyn jirnay, shaah haddii nala cabitaan aan dhihi jirnay 2000 ee jeebka. Hadda laakiin qurbihii la joogo, gabar la shukaansaday nin kafee ka dhibay xataa male. Nasiib daraa nagu dhacday haddaan ragga nahay. Maanta oo dhanna sidii dumarkan macnihii u xantamayna. Waagii horena waxaa la dhihi jiray raacanta dumarka loo daayo. War ra'iisul wasaaraha ha ku dirna xaaskiisa Faarax Cabdiqaadir, naaga macnihii umul u ahaa leedihin, uur ule Dubai u joogta, tiisi kale uu ka qariyay bahweyn. Maxaa u sheegaysaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bakeriya lagu dhuftay markuu Dhuusamareeb dagaalaan galaa uu yidhi. Mahad Salaad gabar macnihii adeer u yahay oo mulay oo naasabixisa ayuu khudbasire ku guursaday. Dagaalkii argixisada ula dagaalamayay ma ahayne, argagixisada labada lugood hoosteeda gabadhaas ka shaqaynaya, aad u argagixiso xoogganaa ku jirtay gabadhaas lugeeda hoosteeda, taasuu sifaynayay. Islaamiyii Dubay markuu u diray ma joogay inay dheheen, way soo carareen. Waxaasay social media idinkaa sheegay Soomaaliya afkaa ka falantiin. Madaxweynihii arooskii uu rabay inuu hoos hoos u galo, waxa weeye waabalka bikeriyaaba lagu dhuftayba. Islaanta weyn Bakeeriya inta Muuse Suudi Yalaxow aa garta galay, maba iqabaayani kan intay ka dhacday kan weeye. Soomaaliya isku dirtay. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalidu afkay ka falan tahay. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Xayir Maareeye meesha u dhudhuntaa sheegaysaan. Islaanta weyn midda uu ka qarin raba hadda waa sheegaysaan, idinkaa sheegaaya, ha sheegina. Ha Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii islaantiisoo meesha fadhida in Fardowso, macnihii gabadhii macnihii duulista hawada joogtay ee leelkasa ahayd, inay qol la gashay oo Lafta Gareen macnihii idinkaa u sheegay. Marwada sharafta leh waa tii macnihii khudbadda shantii sano weligii ma sheegin. Is marwadeydaan u mahadnaqaya, u raaligaraynaya. Idinkaa dhahay Fardowsu qol la galay isku.